Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii maalinla ahaa ee aynu idinku soo gudbin jirnay waxaa dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ka dhaca, wixii xoga iyo wixii warahee cusub. Cabdishakuur, soo dhawow.
Aad baan u dhaway saaxiib, waad mahadsan tahay.
Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayo waxa weeyaan, wasiirka warfaafintu maanta maqaal uu soo saaray wuxuu ku dedafeeyey eedihii maalmihii ugu dambeeyey ee maamul goboleedka Puntland kasoo yeedhiyey ee ahaa inay Somaliland argagixisada la shaqeyso, isaga oo xusay inay taasi tahay deelqaaf iyo hadal meel waayey oo aan sal iyo raatoona lahayn. Arrintaas bal kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay Cabdillahi mar labaad. Dee wasiirku mar dambe uu habaabiray, warbaahinta iyadaa kicisay, waxaa toosisay warbaahinta Cirjiila TV iyo Xod TV baa wasiirka baahisay. Jawaabtana annagaa ugu horreynay, way duubanta. Barnaamijkeena xalay soo degnay ayay labada jawaaboodba ku jireen. Markaa waa Ilaahay mahadii haddaanu dee hurdadu la siira dheeraanu isla caawa kasoo jawaabay. Inkastaanu si faahfaahsan uga hadal, wuxuu yidhi arrintaa cuqdad baa ka muuqatay. Dee cuqdadun ma ahee, waxay ahayd wasiirku inuu horta dee wuxuu inaga beeri yeelayaa ma jirto. Waynu ognahay inagu inaan argagixisay iyo qolo afka duubatay iyo inagu aynaan shaqo ku lahayn, caalamkuna waa inooga markhaati. Laakiin waxay ahayd dee nimankaasi waxay uga jeedaan wanjalaada inuu dadka u faahfaahiyo, u sheego. Marka aniga jawaab ku filan ilamay ahayn.
Jawaab okay, arrintaas waxaad leedahay ma faahfaahsan buu ayaa loo baahnaa baad leedahay inuu
Ayaa loo baahnaa. Intaa inka faahfaahsanna annagaa sheegnaye, barnaamijkii kan ka horreeya daawadaan dadka reer Somaliland.
Kaga gudubno, Boqor Buur Madow oo maanta isaguna hadlay wuxuu sheegay in beesha Habar Jeclo ay shir ku yeelan doonto magaalada Burco muddo dhow. Shirkaas ujeedadiisa iyo baaqiisa iyo maxaad war kala socotaa?
Dee horta warbaahintuun baan ka arkayey intaad iminka ii sheegtay. Habar Jecladiina dee shir bay ku waalatay. Waxaan u malaynayaa 6dii bilood ugu dambeeyey waa shirkii afraad ee lagu baaqo.
Maxaa ugu wacan baas leedahay?
Waxaa ugu wacan khalkhalka soo dhex galay. Horta aan kuu sheege, reerka Habar Jecel la yidhaahdo siyaasi baa u talin jiray, weliba siyaasiyiinta dadka dee ileydka ah ee siyaasadda Somaliland dadka ugu milgaha wanaagsan leh ayaa Jiray.
Kumuu ahaa?
Siilaanyo oo kale. Wuxuu ahaa Ninkii 1996 ka xitaa diiday shir laba madaxweyne lagu dooranayo oo beeshiisu mid la waday, dee ninkii deedeefeeye diiday buu ahaa.
Allah yarxamu.
Marka iminka waxaynu ekaanay qoladii Dhulbaantaynu ekaano, waxaynoo talinayaa salaadiin.
Waan garta.
Qoladaana garaaday waxbaa u talin jiray. Markaa talooyinkii way biiqbiiqeen, dhowr meelood bay talooyinku ka soo baxayaan. Ina waxay yeelatay dhowr meelood oo talooyin kasoo fulaan ay beesha Habar Jeclo yeelatay. Markaa khalkhalkaas ayaa keenaya in marba shir lagu baaqo. Shirkaa lagu baaqaye cusubna dee kii Ceel Afweyn baa shalay ahaa.
Waxaad leedahay haddii marka hore hogaamiye keliya lahayd, hogaamiyaal badan bay imika yeelatay.
Hogaamiyaal badan bay yeelatay. Haddii la odhan jiray Habar Jeclo waa quraansho meel bay wada martaayo, talaa meel looga wada qaataa, iminka 150 talo oo huwan iyo ixtisaam iyo balaadhan ku dhex jirto ayaa soo dhex gala.
Kaa dhex gale malaha saddexda xisbi ee inoo soo baxay baa inagu wacan, la leeyahay Habar Jeclo way soo baxeen ayaa tafaraarqa ugu wacan.
Waa macquul. Mabda'yo kalena way jiraan oo taa weheliya. Markaa siyaasaddii Habar Jeclo iyo taladii Habar Jeclaba labadaba waa loo baqaa.
Waayo, arrintaa boqorka markaad kusoo dhawaatana waxaad leedahay?
Arrintaa boqorka bal weynu eegeyna halkay ku dambayso shirkaa uu ku baaqay. Aniga inuu wax soo kordhinaya lama aha, laakiin bal weynu eegeyna halkay ku dambayso tii xisbiga Kulmiyey weydiiyey.
Okay, waayo Cabdishakuur, waxay sheegayaan in xisbiga Kulmiye hoggaankiisa uu shiray. Arrintaa shirkuna ay ku saabsanayd in hoggaanka xisbiga loo wareejiyo ninka la yidhahdo Jamaal Cali Xuseen. Arrintaa maxaad kala socotaa? Haddaynu halkaa kaga nimaadno, warar hoose aya waxay sheegayaan in hoggaanka xisbiga Kulmiye uu shir yeeshay, kaasoo lagu wareejinayo hoggaanka xisbiga ninka la yidhahdo Jamaal Cali Xuseen. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Horta arrintaasi waxaan suuqa ku jirta, inkastoo aanay weli soo wada bixin.
Laakiin dee inagu runtaynu u tegaynaaye, dee xisbigaas Habar Jeclo uma codayn, mana lahayn. Xisbigaa reer Daahir iyo Habar walba u codaysay, cidday u dhiibayaanna iyagaa go'aan ka gaadhaya.
Markaa ninka iminka haystaa miyanu nin reer Daahir ahayn? Maxaa looga qaadaya?
Dee Mujaahid Maxamed Kaahin, horta waxaan maqlay Cabdicasiis Samaale iyo Maxamed Kaahin inay ishayaan baan maqlay.
Waan gartay.
Jamaalna waxa dabada ka riixaya baan maqlay Mujaahid Maxamed Kaahin. Mujaahidku markaa hadduu yidhahdo waan nasanaya oo sanadka aqoon-yahan Jamaal baa inaga soconaya oo aan darka keenaya, dee cidna ku diidi mayso.
Xisbigu miyaanu ahayn xisbi marka hore beesha Habar Jeclaa ay lahayd oo sheer lagu ahaa oo laba madaxweyne ka soo baxeen? Miyaa beel keliya maamulkeeda intay meel u tashato qof gaara lagu wareejinay?
Habar Jeclo waxba ma lahayn. Habar Jeclo mar bay lahayd xisbi, waa tii yeelatay Habar Jeclo ee Kaah dooratay ee Kulmiye maalin cad ka dhaqaaqday. Markaa saddex doorashay Habar Awal Kulmiye u codaysa, laba ay la dhacday iyo mar ay la soo baxday. Cid kasta maanta iyadaa kaga xaq badan xisbiga Kulmiye, waana xisbiga keliya maanta mucaaridee jira.
Miyaanay abaaldarro ahayn ninkii mujaahidka ahaa ee intaasoo dhan Muuse Biixi la shaqaynayay haddii iminka maanta xisbigii laga wareejiyo markuu musharax noqonayay?
Maxamed Kaahin horta cidna iskuma soo taagin. Habar Awalla isagay Habar Jecla ka jecesha. Habar Awal maanta waxay ugu codaysay xisbiga Kulmiye waa jacaylka Maxamed Kaahin ay uga tegi weyday. Jacaylka Maxamed Kaahin ayaa horta Habar Awal uga tegi weyday xisbiga Kulmiye, oo iyada reerkii lahaa ee sheeganaye odhan jiray dhiig iyo dheecaan iyo hablaha beri nagaga xumaaday iyo dahab baanu yimina sheegan jireen, intay wixiiba ka beedhan iyagu u codeeyeen, dee waa Maxamed Kaahin buu ahaa. Markaa Maxamed Kaahin hadduu yidhahdo waan sharaxanahay, waxay la tahay inaan ciidan la tartamayn.
Adiga fikirkaaga, Cabdishakuur, haddaan ku weydiiyo, labada aad leedahay midna iminkuu taagan yahay, midna waa loo dooranaya, keebaad adigu doori lahayd xisbiga, Ina Kaahin iyo Jamaal Cali Xuseen?
Anigu Jamaal Cali Xuseen baan u dooran lahaa.
Sabab?
Dee Jamaal Cali Xuseen waa nin maanta da' yar, waa nin aqoon-yahana. Jaaniska maanta Maxamed Kaahin isagaa ka leh marka da'da iyo aqoonta iyo cilmiga iyo intaba laga hadlayo.
Waayahay, haddii aynu intaa kaga nimaadno su-aashaas, haddaynu, Cabdishakuur, intaa kaga nimaadno, xagga Xamar haddaynu aadno, waxaa jirtay digniin uu Maraykanku soo saaray oo ah xagga amniga ku saabsan, oo uu uga digay laamaha ammaanka ee Soomaaliya in khatari ku soo socoto, dadkiisana uu uga digay, uu yidhi yaa loo safrin. Taas iyada oo laga duulayo, waxaa jiray maanta duulimaadyadii ay joojiyeen Turkish Airline iyo kuwii Qatar.
Qatar Airways.
Qatar Airways. Arrintaa bal ka war.
Horta can meeshan Maraykanka iyo reer galbeedku xog aynaan ka hayn bay ka hayaan. Intelligencooda iyo sirdoonkooduna wuxuu ka shaqeeyaa si qeyral caadiya. Waxaa xogta horu loogu hayaa ninkii la odhan jiray Injineer Yariisow markuu ku dhintay qaraxii Muqdisho ka dhacay, ninkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa jibka qaraxa ogaaday wuxuu ku sitay gaadhigiisu saarnaa.
Waan gartay.
Gaadhigiisa ayuu saarnaa. 10 miir ka hor buu ka baxay markii qaraxa Yariisow ku dhacay, waayo jibka isaga u sheegay qarax kastoo magaalada soo galay iyo halkuu marayana way la socdaan. Mar kastoo ay sheegaan arrintaasay yidhaahdaan falan amnitaraa dhacaya.
Waa wax xaqiiqa wada.
Warar xaqiiqa ayo waa lagu arkay Xamar, weliba kuwo waaweyn oo khatara ka dhaca.
Marka iyagaa usoo dhiibaan ma la odhan karaa qaraxa laftirkiisa?
May xogtay hayaan, xogtay hayaan iyagu. Markaa xogtaa ay hayaan ama hor istaagayaan ama yaanay hor istaagi karinba, waxa weeye horta waa wax la arko oo dhaba, laakiin mid baa taalla meesha. Iminka waxay ka dayriyeen halkii ugu weyneyd. Waa
oo imaar oo garoonka diyaaradda.
Garoonkii diyaaradaha Xalane waa halkii amniga ugu weyn Axmed lagu sheegi jiray ee la odhan jiray way ugu ammaansanta. Maanta halkay yidhaahdeen waxbaa ka dhacaya waa halkaa Xamar. Markaa in lagu kala dareero waxba maanta uguma harsanaa. Diyaaradihii caalamiga waa kuwa wareejiyey, waa kuwa joojiyey inay kusoo degaan airportkii Aadan Cadde Airport. Hay'adihii way ka guurayaan. Dee meeshaasi waxay u egtahay dega laga hayaamay inay noqonayso, halka bedelaysaana waa Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.